Garyaqaanka guud ee Puntland ayaa soo saaray warqad ka hadlaysa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay. Garyaqaanka ayaa qoraalkiisa ku caddeeyay awoodaha ay kala leeyihiin madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, mas-uulka awoodda u leh inuu soo magacaabo guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland. Garyaqaanka ayaa caddeeyay in awood iyo mas-uuliyad ay kala leeyihiin labada mas-uul ee haatan ugu sarreeya Puntland. Garyaqaanka oo cuskanaya qodobada 80 iyo 81aad ee dastuurka Puntland ayaa waxa uu caddeeyey inuu awood u leeyahay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland madaxweynaha haatan talada haya, isagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland sida uu qabo dastuurka Puntland. Dhanka kale, warqadda ka soo baxday garyaqaanka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland uusan awood u lahayn, maadaama uusan wakiilan madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynuhuna uu ku sugan yahay dalka gudihiisa. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.